Laanna waxa weeye dadkeenu wuu baktiyaa, dhaqaaluhu wuxuu yahay inaan ku dhex boodboodno oo hablaha iyo carruurtuna iska helaan meelaha. Waxaa la yidhi carruurta yaree la tuuro waxay badana calool galama in marka campaignka la samaynayo la isku sii dhex marka la isku sii dhex daayo. Annagu waxaan doonaynaa insha Allahu haddaan cudnahay maalinta u horeysa inaan gobollo oo dhan ka hadalnaan doonayna insha Allahu tacaala, oon dadka u sheegnay barnaamijkeega. Labada maalmood dambena kharashkii ku bixi lahaa soo baxa, soo boodbooda, sadaqada baan ku bixinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu geyni doonaa cusbitaalada, waxaanu siinaynaa dan yarta. Walaalayaal, marka hore waxaan hambalyanayaa alxamdulilaah waalidiinta carruurtan ku soo tabacday. Waxaan leeyahay jasaakullah. Waxaan iyagana hambalyanayaa ardayda maanta qalinjabinta ka soo baxdayna. Waxaan Ilaahay idinka dhiga kuwii diintooda iyo dalkoodaba anfacay Ilaahay idinka yeela subxaana wa tacaala. Walaalayaal, horta markaan ka hadalno jaamicadda Beder, hole waxaan u ogaa inay dadka maxaabiista ah ee jeelka Hargeysa ku xidhan inay siiyaan farsamada gacanta baraan. Waa siduu ahaan jirtay adduunkiio qofku markuu la xidho waanu cilmi lahayn, Mandheeraa la geen jiray dadka oo xabsigaasi ahaayoo nijaaradda iyo farsamo gacanba la soo bari jiray, soo hadhowto markuu soo dhammaysto uu shaqo u helo. Haddana waxay ku dharteen inay dadkii dagaal ah haddana wax baraan. Aad iyo aad baan u hambalyanayaa. Waxaad arkaysaa inay tahay jaamacad nidaam leh oo higsi leh oo vision leh baan arkaysaa. Waxaad ka arkaysaa si ay imaka u maamuleen xafladoodan baad ka maamulaysa. Xafladaha kale marka la yimaado qof kastaba waxaa la yidhaha microphoneka ha loo dhiibo. Ummadda wada microphone doonaysa ma aragtay? Shahaadada waa la bixinayaayo sidaa imika wasiirkii tacliintu bixinaya maahane, xitaa annaga layna soo joojin jiray, shahaadada bixin jiray, saf baa la geli jiray. Yacni waxay kutusisaa nidaamka iyo leadershipka kama soo hadho habka shaqada loo abuurayo. Hambalya, hambalyaan idin leenahay, hambalya, hambalyaan leenahay. Aad iyo aad baan idinku marxanayaa. Anigu hore waan u samayn jire ardadii u horeysay qaadatay shahaadadaha sare ayaan habeen casho u samaynaya insha Allahu tacaala. Horena waan u samayn jiray. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa horta wasaaraddan tacliintu, waxbarashadu nasiib bay yeelatay intii u dambaysayoo wasiirro badan wanaagsan baa iska beddelay. Waxa ahaa wasiirkii u horreeye u fiicnaa wuxuu ahaa wasiirkii Geedoole loodhan jiray. Jaamacadda Camuud buu ka dhigi jiray, wasiir baa laga dhigay. Wuxuu arkay ardadii Somaliland ee private schoolka iyo publica ku jirtay oo kala fasaxa. Fasaxii buu inoo mideeyey, fasaxii ardadii oo dhan. Hadda Somaliland ardayda mar bay fasaxa tagaan. Waxaa ku xigay Cabdilaahi Dheere, isna waxa uu nin reer Awdala, macallin buu ahaan jiray. Isna wuxuu arkay ardadii oo kala syllabus, iskuulladii oo kala syllabus, Baxrayn syllabus, Kuwait syllabus, Sacuudi syllabus. Wuu inoo mideeyey isna, khayr ilaha siiyo. Waxaan dala yimi ninkii la odhan jiray Torno, isna waa nin PhD sita. Isna alxamdulilah Ilaahay khara siiye, wuxuu inoo mideeyey dareyskii. Markaa hableheena yaryara wada hagoogan bahal yaroo cad, aad baan ugu duceeya wallahi markuu iga soo horbaxaan ardayda kalesa. Iminkana waxaa idin yimi wasiir tacliintii ay u raacsan tahay diintii oo wadaad ah. Khudbaddiisii waa wasiirkii intaas Soomaaliya jirtay uu khudbadda fiicnaa. Waan ku raaxaystay wallaahi bilaahi. Markuu soo baxay wadaalku waaniga caanaqayay tii verticalka ayuu inoo bilaabay. Wuu qiimeeyey, waa runtiisa waynu qiimeynaynaa. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala in la qiimeeyo tacliinta, inaad 75 base 75 ardayda iskuullada vocational schools la geeyaan doonaya. Maanta wax vocational school ma lihin.
Inta kana jaamacado tayo leh ayaan ka dhigaynaa. Waxaynu ugu bishaaraynaa inaan iskuullada ilaa secondary-ga aan ku dadaali doonno inaan bilaash ka dhigno, dowladdu bixisaan ku dadaalna insha Allahu tacaala. Waxaan ku dadaalnaa insha Allahu tacaala inaan oon ku qasab ka dhignaa inuu ardaygu from iskuulka markuu galo ilaa jaamacadda ilaa uu diinta Islaamka, haddaanu diinta sabsiga diinta aanu sii gudbin, inaan shahaado la siinin. Waa inaan qofka moral diinta, haddaanu qofku diinta garanayn, waa guri bilaa saqaf ah. Markaasuu qabyaalada ka tegayaa, markaasuu eexda ka tegayaa, markaasuu aakhiradiisa tegayaa. Taasna waan samaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa markaa wadig leenahay, walaalayaal, maanta waxaan halkaa ku helnay waa nabadda. Waa runtiisa Botune Botun waan ogay, weli waxaan u xiiloobay malcaamadu ka macalinka ahaa a kuraasida siiyey berigaas baa kuraasida helaan. Marka waxa weeye, walaalayaal, nabad baynu ku helnay. Nuuraddiin iskuulka, iskuullada Nuuraddiin iskuulkiisii baan berigaas ciyaarto canaboodhay ku fadhiyeen. Habluhuna waxaad moodaysaa koono yar bay fadhiyeenoo afar habloodoo bakaylayaal lasoo qaqabtay. Maantana waa aragtay habli yar wiilashiiba waa adiga arko way siman yihiin. Nabaddeena inoo ilaaliya, walaalayaal. Nabad baynu halkan ku gaadhnay, waanu qaadanaynaa. Magaalada saayey waanadaa uu keenay madaxweynihii, wasiirkii hore, inaynu nidaam ku gallay iyo nabadgelyo aanu ku gallo. Ilaahay baa qofkii soo baxaya, Ilaahay baa haye. Waxa weeye waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa commissionka qaranka oo bugbugtii iyo baabaxdii soo yareeyey oo annagana siiyey 3 maalmood, qoladii kale ururada 2 maalmood siiyey, wuu inaga soo yareeyey. Annagu waxaan doonaynaa insha Allahu haddaan cudnahay maalinta u horeysa inaan gobollo oo dhan ka hadalnaan doonayna insha Allahu tacaala, oon dadka u sheegnay barnaamijkayaga. Labada maalmood dambena kharashkii ku bixi lahaa soo baxa, soo boodbooda, sadaqada baan ku bixinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu geyni doonaa cusbitaalada, waxaanu siinaynaa danyarta, agoomaha ayaanu dooni doonaa insha Allahu tacaala siini doonaa adeero. Laanna waxa weeye dadkeenu wuu baktiyaa, dhaqaaluhu wuxuu yahay inaan ku dhex boodboodno oo hablaha iyo carruurtuna iska helaan meelaha. Waxaa la yidhi carruurta yaree la tuuro waxay badana calool galama in marka campaign-ka la samaynayo laysku sii dhex, marka laysku sii dhex daayo. Taasna si ay u yaraataan doona insha Allahu tacaala. Markaa walaale, waxa weeye si edebla in loo tartamo. Ninbaa odaybaa hablihiisii la gudiyey, ma og tahay, oday reer Hargeysa ah. Markaasuu islaantiisii ku yidhi, weliba taa cas ku adkay buu yidhi, taa cas, taa cas. Dardaaranka nabad wanaagsan lagu ordo weliba ku adkeeya, labada Kulmiye kala jabay ku adkeeya le. Walaalayaal, anagu waanu haynaa deelaa ku adkeeya, nabadgelya ku footeeya insha Allah. Shaqa waddanku wuu inoo furfurmayaa insha Allahu tacaala, waa layna ictiraafayaa insha Allahu tacaala, waa laynoo soo haajarayaa. Dib dambayso u tahriibi maysaan insha Allah, waa laydiin soo tahriibaya insha Allahu tacaala. Nabad ku seexda, nabad ku footeeya, niyadda ha iska xumeynina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.